Aabbayaasha maqnaanshaha guriga ha yareeyaan. Jaaniska ugu badan oo ilmuhu ay helaan waxaa waa ilmaha. Fiiri, hooyada kama baqaan ilmaha, laakiin aabbaha way ka baqaan. Aabbaha waxba ma dilo, haddana waa laga cabsadaa. Hooyada maalin kasta waxbay ganaacdaa, waxbay canaanataa, laakiin ma ku guulaysato inay wax maamusho, lianna fidrada Ilaahayaaba waxay tahayba aabbaha waa maadaama rujuuladii ay keenayso in hoggaan ayaga ay mas-uuliyad Ilaahay uu siiyey, hoggaankaas in loo hoggaansamo waa fitra Ilaahay siiyey. Marka fitradiina bannaanka ha ku beerdaraynina, guryaha ha lagula laabto. Waa ogahay maadaama reerkii in loo maqnaado ay mas-uul macnaha waajib tahay, maqnaanshiyaha aabbahoo dhan negative ma ahan, laakiin in guriga waqti u baahan yahay, ilmihii la joogid ay u baahan yihiin, aabba ay ku daydaan ay u baahan yihiin, aabbaha laftarkiisa uu guriga wax ku aqriyo, very important waaye. Guriga iyo ilmaha waxbarashadoodana qayb weynay ka qaadanaysaa. Guri kasta oo uu aabbaha ka maqan yahay uu ka duwan yahay guriga aabbuhu uu wax ku dhex aqriyo. Masaajidka markii la aadayo, asagu intuu kaco uu weyse qaato, uu salaadii waqtigeeda aado, wuu ka duwan yahay gurigaas guriga kaleeto.